Nairobi waxaan ku soo aaday wakhtii dadka hilibkooda la cunayo, wakhtii gabdhihiiba la qalqalanayo. Waxaan halkan oga tacsiyaynayaa oogana ducaynayaa gabdhaheennii jidhkoodii la googooyey oo weliba in la karsaday u badan tahay oo ama lagu qadeeyey ama lagu casheeyey. Gabdhaheennii madaxoodii iyo jidhkoodii lafahoodii oo caddaaday oo la kerkeriyey bannaanka la soo dhigay. Arrintaasi waa arrin xanuun badan weeye. Waa arrin qofka iimaanka leh, qofka damiir iimaan leh uu ku jiro wuxuu ka danqada weeye. Intaa waxaa ii dheer risaalo culus oo qalbigayga ka soo go'o.